Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, dhammaan bahweynta wasaaradda shaqogelinta inta agaasimo waaxidadii halkan iga muuqdaan, ururada shaqaalaha ku bahoobay oo barhkood maanta halkan joogaan, barhkoodna ay naga maqan yihiin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, xubnaha golaha wasiirada maanta ay fasax tahay waxaan uga mahad celinaynaa inay waktigoogiina soo siiyeen inaynu u yeedhanay inay nala dabaaldegaan maalinta weyn ee dunida oo dhan laga xusayo. Waynu uga mahad celinaynaa, taasi wayna tusaysaa in dhammaan xukuumaddu ay idinla garab joogto wixii tacab iyo dadaal ahayd. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaale weynaha dunida, gaar ahaan shaqaale weynaha Somaliland, kuwa rayidka iyo kuwa dowladdaba. Waxaynu ku hambalyaynaynaa xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunyada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, runtii maanta wasiir Sacad baa halka ka sharxay taariikhda maanta halka ay soo marayso, ku dheeraan mayno. Runtii waa maalin weyn. Maanta waxaynu xasuusinaynaa guulaha laga gaadhay arrimaha shaqaalaha iyo runtii caqabadaha gaarka ah ee haysta arrimaha shaqaalaha. Sidoo kale waxaynu si weyn u dul istaagaynaa, weyneyneynaa maxaa horumar dhanka shuruucda ah, dhanka dowladnimada, dhanka hagidda ah arrimaha shaqaalaha laga gaadhay. Sababaha iyo asbaabo fara badan baa horta maanta la isku xasuusiyaa, loona weyneeyaa, la iskuguna yimaadaa xuska maalinta shaqaalaha. Waddankeenu maalinba meel buu taagan yahay. Runtii waxa maanta halkan in aynu ku faraxna ah inay jiraan ururo ay ku bahoobeen ururada shaqaalaha rayidku, kaasi oo ujeeddadeeduna tahay ka wasaarad ahaana aanu ku dhiirigelino inay helaan meel ay xuquuqaadkooga ay kaga wada tashan karaan, sidoo kale baahiyaadkooga kaga tashan karaan, sidoo kale horumarkooga iyo wixii caqabada ku hor yimaadana ay kaga wada tashan karaan, ay u bahoobaan. Ilaa iminka waxaa jira 9 urur oo sharciya wasaaradda ka diiwaan gashan. Ururadaas sida ururka macallimiinta, ururka macallimiinta tacliinta sare, ururka dhismayaasha, ururka huteelada, ururka xirfadlayaasha raislayaasha, ururka darawlada gaadiidka waaweyn, ururada khudaarta oo iyagu kala fara badan. Sagaalkaa urur baa si iyo qaar kale, sagaalkaa urur baa si rasmiya uga diiwaan gashan, taasi oo ay caddaynayso fahamka ururada shaqaaluhu inuu marbo marka ka dambaysa kor u soo kacayo. Ka wasaarad ahaan arrimaha shaqaalaha xooggaanu saarnaa. Sanadkii inaga tegey waxaan dul istaagayaa dadaaladii wasaaraddu ay ka qabatay arrimaha shaqaalaha. Waxaa si rasmiya loo fuliyey xeerkii ururada shaqaalaha rayidka oo habraaciisa iyo fulintiisu ay ka dhigan tahay in la dhiirigeliyey in qof kasta oo shaqaalihii uu si transparent ah uu shaqada ku soo galo, aanu ku ilaalino in 8dii saacadood uu shaqaysto, aanu u samaynay xafiiska xalinta khilaafaadka shaqaalaha oo 6daa bilood ee maanta May baynu ku jirnaay, 5taa bilood oo keli hataa xuquuqaad dhan half milyan u kala qaaday shaqaale iyo loo shaqeeye, taasi oo adkeynaysa in qof shaqaalaha aan xuquuqaadkiisa meel kale la marin karin. Waxaanu ku tahniyadeynaynaa in loo shaqeeyaha iyo kuwa shirkadaha waaweyn inay nala fahmeen oo nala qaataan in heshiisyada ay shaqaalaha la galayaan ay waafajiyaan xeerka shaqaalaha rayidka, kaasi oo dhigaya in qofka shaqaalihii xaq loogu leeyahay 8 saacadood oo shaqo ah, wixii intaa ka badanna uu leeyahay overtime. Haddii overtimekiisa uu la siin waayana oo uu soo caddeeyana, ay wasaaraddu ku waajibto inaga qaado wixii xaq iyo xuquuqaada ku lahaa shaqaalaha. Sidoo kale waxaanu dardargelinay kormeerka shaqaalaha oo safarkii ugu dambeeyey anigoo aan ku soo maray iyo tiimkaygu magaalada Berbera, kaasi oo aanu soo eegaynay warshadaha waaweyn ma siiyaan environmentka iyo mataqaanaa safety-ga uu shaqaaluhu uga baahan yihiin meeshii ay ka shaqaynayeen, maadaama aynu ku cusubnahay waddankeenu inuu warshado aynu iminkuna aynu samaysanayno. Runtii waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinay inaanu goobta shaqada iyo shaqaaluhu inay isku habboon yihiin aanu ku dadaalno inaanu soo kormeerno, kaasi oo sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha rayidku. Waxaanu dhammaystirnay xeer nidaamyihii shaqaalaha ajaanibka.
Runtii shaqaalaha ajaanibka xuquuqaad buu inagu leeyahay, waddankeenu ka shaqaynayaa inuu helo xeer nidaamyo u gaara si uu markuu waddanka uu yimaado uu halkuu waddanka iyo xeerarkiisa ula qabsan lahaa, sidii uu isku diiwaan gelin lahaa, work permitka u heli lahaa, dhammaan ay ugu cad yihiin xeer nidaamyahaasi oo gebagaba ah oo aanu dhammaystirnay. Sidoo kale waxaanu dhammaystirnay oo maanta fursad u ah in dhammaan dhallinyarada Somaliland ay helaan madal ay kala socdaan wixii shaqo iyo fursad qaranka ka bannaan, sida kuwa hay-adaha caalamiga, kuwa private sectorka, dhammaantood madashaas oo lagu soo bandhigayo shaqooyinka ka bannaan oo ay si gaara u leedahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Waxaa miisaaniyad gaara ay dowladdu siisaa dalladda ururada shaqaaluhu ay ku midoobeen, kaasi oo ay ka dhigan tahay in garab istaag iyo dhiirigelin u noqoto si ay u helaan ugu yaraan xafiis iyo meel ay ku shaqayn karaan. Wakhtigoo gaaban waxaanu hirgelinay muddo 2 sannaba imika shaqeeya nidaam casri ah oo lagu diiwaan geliyo shaqaalaha ajaanibka ah, kaasi oo eega kasokow diiwaangelinta in habraac la raaco in qofka waddanka looga baahan yahay iyo in kale. Haddii oo la mariyo marka fursaddii usoo bannaanaato shaqo, fursaddaa shaqo la xayeysiiyo 2 toddobaad, haddii qof loo kale uu soo buuxin waayo shuruudahaasi, aan u oggolaano shirkadaha inay keensadaan qof ajaaniba, qofkaasina uu helo nidaam saxa oo lagu diiwaan geliyo. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa isbeddelka iyo horumarka ay sameeyeen ururada shaqaalaha rayidku oo si toosa wasaaradda ugu xidhan. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa intii aanan maanta ka soo qayb gelin xafladani ee aanu ballantu ka ahayd inay nala timaadaan. Mar saddexaad waan idinku hambalyaynayaa maalintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.